Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd, dhaartayna inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballantayn waxaa waaye khawaariij dalkan in laga xoreeyo. Khawaariij dalkan in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oo na saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan, waxaa tahay ahlu janno, sida wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana, ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye, jihaad fii sabiilillahi waaye. Culimmadana noogu fudwooday. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka wadaadada waxyaabaha qaar sida qaldan u turjumo inaadan qaadan. Sidoo kale annaga naftarkeena dadka, maxaan ku irahdaa, ciidamada ku dhex jiro, ciidamada u eg, maxaan ku irahdaa, mararka qaar xataa waxyaabaha kale aaminsan, idinka waxaa la rabaa insha Allah inaad yacni la socotaan oo aad yacni halkii ruux wuxuu bedeli karaa 10 ruux uu bedeli karaa. Waa ognahay dalka wax badan oo burbursanaa, madaariis iyo meelo ka duwan wax lagu soo kala bartay, laakiin waxaa muhiim ah qofka bini'aadamka waa la bedeli karaa, inaan bedeshaana muhiim ah. Waxaa noo ballan ah inaan dalkan khawaariij ka xoreyno. Khawaariij gamalkooda dhacay 2007dii iyo maanta oo 2024ta, faraqa u dhexeeya waa ogtihiin. Gamalkooda dhacay, wax yaraa harsan. Dagaalkaas waa dagaal xaq ah. Saraakiil badan iyo askar Soomaaliya badan ku jihaaday. Dhiiggaas maanta baxaaya, birita waxaa ku irtaaxaya wiilka dhabarkaada ku jira iyo midka adiga aad dhashay. Mustaqbal oo aad maanta aad ilmahaada u beertay waaye. Sida ogtihiin dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin. Ciidamada xilliga la aasaasay 12-ka Abriil 1960-ka ilaa ay kasii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda, waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilasha Soomaaliyeed ee naga midka ahaa ee nagu guutada ahaa ee maalinta ciidanka la aasaasay ilaa hadda dhimanayeen, waxaan rabnaa dhiigooda inuusan noqon dhiig macno darro ah. Inaan dhiiggaas waxaan rabnaa sida 13-ka SYL loogu sheekeeyo, mar walba taariikhda loogu xuso, in idinkana insha Allah mustaqbalka dhow iyo maalmaha soo socda wiilashaas dhiigooda waxaa la rabaa jihaadiyiinta in la xusaa la rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa aaminsanahay askarta Soomaaliyeed askar wadaniyiin ah, geesiyaal inay yihiin, khawaariijtana aysan babacdhigi karin. Laakiin waxyaabaha ay meelaha sheegayaan, waxyaabahaas waxyaaba waxaa waaye mataqaanaa ay ayaga buunbuuniyaan waa badanaa lama buunbuuniyo ciidamada guulahooda, horumarkooda iyo meelaha ay tagaan keliya. Laakiin wax yar maanta marka nabadiidka ay sameeyaan waa la buunbuuniyaa. Taasi marka waxaa waaye cadowga gudaha aan la fahansanayna badan, cadow dibaddana waa leenahay. Muhiimad waxay tahay marka guusha waa dhowdahay, waa in yaroo is adkaysaa, intaas kale guusha ku jirtaa. Waxaa noo ballanaya furmaha iyo dagaalka iyo jihaadka noo ballan ah. Dugsigan waa dugsi tababar oo kumaandoos ah. Argixisada dugsigan dhibaato ku yahay. Dugsigan wuxuu soo saaraa ciidamada kumaandoos soo saaraa, ciidamada xoogga dalka wacyigelintooda iyo dishbiliinkooda iyo taatikadooda iyo xirfadooda. Dugsiga maanta ugu muhiimsan. Sidoo kale dugsigan waxaa gacanta ku hayo nala maamulo oo garabna siiya walaalaheen dowladda Imaaraadka. Aa ogtihiin inaha Soomaaliya maanta sida ay u garab istaagtay, dhiigooda shuhadada ahaa inay ku bixiyaan. Maanta wax ka wanaagsan ma leh. Isagoo waddankiisa nabad ah, islaamnimo kugu soo gurmaday, inuu ku dhinto diyaar yahay, waana ku dhintay, ahlu janno waaye. Annaga marka maxaa nagala fili karaa? Marka annaga waxaan rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan khawaariijtaas dalkan ka cirib tirno. Hooyada Soomaaliyeed ee dhuxusha gadatay, ee dhuxusha kugu soo korisay, ee marxaladii burburka wax kugu soo bartay, waxaa la rabaa si nabad ah oo karaame ku jirto oo cizi ku jirto in ay si nabad ay caanaheed ku gadataa la rabaa. Si nabad ay ardayga Soomaaliyeed iskuulka inuu ku tagaa la rabaa. Nabadaasna waxaa ka shaqeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed waaye, qaybadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah yani difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Kuliyado badanaa jiro, ciidanka horumar uu sameynayaa. Insha Allah dhowaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah iyo dhammaan anagoo isku duuban in dalkan gebi ahaanba Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer inta ay khawaariijta joogto in laga xoray doono insha Allah maalmaha soo socda. Dagaalka lagu jirana waa dagaal xaq oo jihaadi ah. Marka waxaa la rabaa in qof walba niyeysta la rabaa. Camalka waxaa la dhahay si istidaaci ama ikhlaas haddaa u niyeysata, ahlu jannata. Waxaa waaye shaqooyin ka wanaagsan ciidanka waa jiraa, laakiin ciidamada shaqadeeda shaqa waxaa waaye cibaada, waa jannada lagu galaa, waa shaqa cibaadi ah, waa cibaada ah, waa jannada lagu galaa. Waxaa waaye macnaha ereyga xoogga dalka Soomaaliyeed haddii xataa la fasiro, waa ogtihiin, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnaha waxaa waaye waxaad qaadim u tahay oo aad ilaalo u tahay cirka, badda, dhulka, dhammaan intaasaa difaacda micnaha. Marka sharaf iyo karaama leedihiin. Waxaan idin rajaynaa guul. Madax wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sheekh Abuukar aad u mahadsan yahay sida uu noo wacyigeliyo.
Wacyigelintan iyo baraarujintan iyo taatikadan iyo aqoontan iyo xirfadan waa midda kaliya loo baahan yahay. Dhammaan ciidamada kalena waa nala qabaan, meel walbana way gaartay, waana lagu soo celcelinaa insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysta oo ku intifaaca oo Ilaahay ha naga dhigo.